Hidiyo hidi way macadkan Culuum, way macadkan Culuum dadaal buu bixinayaa oo cilmiga wuu daalacaa oo dadkiiba way ka af leheen ee dadweynow moogti.
Munaasabadani oo hanaankeega dhicitaan ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa u reebanayd qalinjabinta dafcaddii lixaad ee ka baxda Maxadka Culuum ayaa maanta lagu qabtay mid ka mida hoolasha ka binaysan hoteelka Sow ee magaalada Boorama. Munaasabada qalinjabinta ayaa waxaa ku qalinjabinayay 21 arday, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo dhammaystay barashada luuqada Carabiga. Ayaa waxaa munaasabada qalinjabinta kala soo qayb galay culimaaudiin, xildhibaano, maamulkii macalimiinta maxadka, madaxda jaamacadda Beder, waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysay iyo mudan iyo marti sharaf ballaadhan oo lagu soo marti qaaday. Ugu horeyna waxaa munaasabada furay mudiirka Maxadka Culuum, Sheekh Maxamuud Faarax Maxamuud, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa uu maxadku soo maray.
Macadulculuum waa kee? Macadulculuum waa macad muddo soo jiri jiray. Waxaa la aasaasay 2014-kii. Muddada intaa leeg waxaa ka takharujay arday aad u fara badan. Maanta waxaa qalinjabinaysa dufcaddii lixaad, sidaad boorka markaa aad ku arkaysaan. Waxaa u soo kala dandambeeyey maamulayaal fara badan oo ugu dambeeya anu maamulihii markaa aan ku xigay. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inay marka ay ka qalinjabiyaan 21 qof, lix inamood iyo maaragtay qaybta kale weliba magta habla ah. Maaragtay iyadna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo mar labaad. Maanta hadal kaloo halkan ka bannaani ma jiro.
Intaasi kadib waxaa munaasabada ka hadlay culimaaudiin, macalimiin, waalidiin, mas-uuliyiin, waxaana ay duco iyo dardaaran ay u jeediyeen ardayda maanta ka aflaxday Maxadka Culuum.
Aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta, maamulaha cusub Sheekh Maxamuud iyo firfircoonida uu soo kordhiyey. Ardayda qalinjabinaysana, wiilal iyo gabdhaba, aad iyo aad baan ugu tahniyadeynayna. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo cilmigii intaad ka barateen, halkaana inaad ka sii wadaan cilmiga ayaanu idinku dhiirigelinaynaa.
Ardayda qalinjabinaysa, kollay heer baad soo gaadheen, waxbarashada meel baad maanta maraysaan. Waxaan idin leeyahay is odhanina waxaad soo gaadheen meel fiican, kabacdina waxa weeyaan cilmigiinna halkaa ku joojiya, adduunyadiinna ka shaqaysta, is odhanina. Waxaan idin leeyahay albaabkii baad taagan tihiin, waxaa laydinka baahan yahay inaad hore u socotaan.
Waxaan leeyahay qalinjabayaasha, dadaalka aad geliseen diinta waad ku mahadsantihin, aad baad ku mahadsantihin. Dadaal dheeraada sii geliya, hana is dhiganina. Muddo dheer baa inii adhsan. Culummadan maanta waxayna bartay inaad beddeshaan baa la rabaa. Kuwii beddeli lahaa waa innaga.
Barashada diinta aynu baranayno eenu xafladeeda u joogno waa inay mar walba inoo siyaadisaa Ilaahaynaan ka cabsoonno, waa inay noo siyaadisaa jacaylka diinteenna iyo ku dhegganaanshihiisa. Waxaan rajaynayaa insha Allah ardayda iyo innaguba inaan noqonno dad diintooda ku dhaqma, ka turjumaya waxa ay qaateen.
Keliya hambalyo aan iiga soo jaamacadda Beder ayaan iisoo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan iisoo gudbinayaa jaamacadda Beder maxay u haysaa ardaydan. Ardayda macad ka qalinjabisay jaamacadda Beder waxa haysaa laba takhasus aad u waaweyn. Waxaan nidhi laba takhasus oo waaweyn weeyi. Takhasus waa shareeca islaamiya oo shan takhasus baa hoos imanaya, ama kuliyadda takhasus kuliyadda shareeca islaamiya oo shan takhasus hoos imanayaan, iyo kuliyadda tarbiya la yidhaahdo ama education oo iyadna shan kale hoos imanayaan. Leeyahay ardayguna de markuu macad dhameeyo waxa u muhiima inuu sii wato uuna halkaa kaga hadhin. Cilmigu wuxuu leeyahay meel laga bilaabo, laakiin meel uu ku dhammaado ma leh. Saa darteed
Cilmiga islaamku ama cilmiga diintuna bulshadeen islaamka waa ku waajib in la barto. Marka ardada waxaan leeyahay, waxaad iska fuliseen waajibaadkii qayb ka mida, walow cilmigu ballaadhan yahay uuna inta ku koobnayn, laakiinse bayskii aasaaskii baad bilowdeen. Ardayda qalinjibinaysa dafcadda lixaad waxaan leeyahay halkaa ha kaga hadhina, sii wada cilmiga ilaa iyo meesha.
Qaar ka mid a ardayda maanta ka aflaxday Maxadka Culuum ayaa goobta kusoo bandhigay.
وأنتم أيها الطلاب لكم كل شكر وتقدير على ما أنجزتم في هذه الفترة، وأدعو الله أن توفيق دائما في كل مجالات الحياة بعزة والشرف وبأعز الكلمات الشكر والثناء. أقول لكم مبارك.
إن العلم يزيد من مكانة ومنزلة واحترامة أخيرة، كما تمنى أخذ رأيه من أمور باعتبار فكرته ومسؤوليته. إذا خال كل ما هو جديد إلى مجتمع تخلص من حاجات العسير.
Ugu dambeynna maamulka iyo macalimiinta Maxadka Culuum ee magaalada Boorama ayaa ardayda mid mid u guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.